Hogaamiyaha muslimkii waa inuu noqdo ruuxu isagu hal abuurka iyo ummadda meesha loo hagayo hoggaankeeda hayo, oon dad kale aysan u yeedhinin oo dad kale aysan wax ku shubanin. Waa inuu isagu la yimaado wixii diinta uu u gargaari lahaa, bulshadiisa wuxuu u gargaari lahaa. Waa inuu leeyahay himma gaadhsiisan meel la gaadho meesha ugu sarraysa, iyo go'aan abuuraya oo samaynaya inuu ruuxu diido wax kasta oo ummadda dullinimo ku keenaysa, una dhaqaaqo wax kasta oo ummadda cisigeeda iyo sharafteeda ka shaqaynaysa, iyo geesinimo ku dhisan xikmad oo taariikhdu ay qorto. Waa inuu hogaamiyuhu leeyahay. Qodobka waad markaa hogaamiyahan u baahana waa hogaamiye noocaasa oo muslim oo sidaa diinta ugu toosan. Qodobka labaad hogaamiyahan u baahannahay waa inuu yahay hogaamiye aqoon leh oo kala saari karaya bulshada maxaa u wanaagsan, maxaa ku xun, maxaa xaq ah, maxaan xaq ahayn kala saari karaya. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Daa'uud iyo Sulaymaan ka warramaya wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Labadaa nebi ee isdhashay ee hoggaanka bulshada markaa gacanta ku haysay, Ilaahay wuxuu sheegay inuu cilmi siiyey, aqoon uu siiyey. Aqoonta ammaanta leh ee waxgalka ana ma kala maarmaanay, laakiin intaan ka hadlayno waa aqoon ummaddan maslaxadeeda adduun iyo teeda aakhiraba ku hagaysa. Waa inuu ruuxaasi leeyahay. Aqoontaasna asal waxa u ah waa diinta Islaamka. Reer Bani Israa'iil marka ay nebigoodii ka dalbadeen inuu nin boqora uu u keeno oo hogaamiyo o jihaad ku hogaamiya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u doortay shaqsigii reer Bani Israa'iil hogaamin lahaa. Ilaahay baa u doortay. Inuu u doortana way ku qasban yihiin inuu ruux ay raacaan. Muxuu ku yidhi? Qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu yidhi waxa uu Ilaahay u doortay hoggaankiina ninkaa Taaluut la yidhaahdo. Sifaadka iyo tilmaamaha uu hoggaan inuu noqdo uu ku mutana waxaa weeyaan, hede jihaad baad u socotaan, waa nin jidhkiisu haysto awood leh oo aan daciif ahayn. Ilaahay wuxuu kaluu siiyey cilmi ballaadhan oo uu ku garan karayo ummaddan meeshuu ku hagayo, bastatan fi lcilmi waljism. Reer Banu Israa'iil arrintaas waa u cunubi weyday, way ka gayoobeen, wayna ka biyadiideen, oo waxay dhaheen: annaa yakuunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki. Saddex cilayna sabab ugu dhigeen waxaa weeyaan: kow, ninkan Daaluut la yidhaahdo kama soo jeedo qoladii hoggaankii iyo boqornimada haysato, muluugti kama soo jeedo. Laba, guri nabi ambiyadiina gurigoodii kama soo jeedo, abtir nabi ma galo. Saddex, dee ninkani xoolo uu wax ku dhaqaajiya male, oo hoggaankan iyo maamulka loo dhiibay xoolo in lagu kabay ahayde xoolo ma leh. Idan intaasoo dhan ictibaar ma leh. Ruuxii laba quwa hadduu leeyahay, quwadii jidhka ee uu wax ku qaban lahaa iyo quwadii aqooneed uu waxan uu ku hagi lahaa, inta looga baahan yaha waa intaas. Idan hogaamiyaasha ummadda maanta hortaagan intooda badan aqoon si kula ha lahaadaan ama aqoon maadi ha lahaadaan, laakiin waxay ka madhan yihiin tamaaman aqoontii ummaddan wax u tari lahayd ay ku hogaamin lahayaan bay ka madhan yihiin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, ruuxa hogaamiyaha ummadda u noqonaya maanta inaan hogaamiye inoo noqdo aan rabno waa inuu yahay ruux caqligiisu dhisan yahay, fahamkiisu uu sarreeyo, oo kala garanaya, caqligiisa ku kala sooci karaya yaa cadow kuu ah, yaa naasix kuu ah. Waa inuu fahmi karayo xaggee dabin lagaaga dhigayaa oo inaad ku dhacdo iska ilaash aad iska inaad ku dhacdo aad ka ilaasha aad iska ilaalisaa, xaggeen dabin lagaaga dhigaynin. Al umma alislaamiya markaan soo qaadno, dadka intooda badan hoggaanka u haya waa dad abuuran oo u abuuran laba shay mid uun: in lagu danaysanayo oo ummado ay ku danaysanayaan oo ay dantooda ku gaadhayaan.
Isaguna dhinac yar uu ka soo gelay oo isaguna danaysanayo oo bulshadii aan loo danaynaynin. Sidaa darteed Soomaalidu waxay dhahaan saddex ruux hoggaan looma dhiibto: urursade, aarsade iyo ku amartaagleeye. Ruux haddii uu ummadda hantideedii urursanayo, isleeyahay maanta unbaad fursad haysataa ee ka gacan qabso, waa waxa inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed hayste ood ogsoon tihiin, isagoo kabala intuu mas-uuliyad qabto, maalmo kadib inuu noqdo ruuxa dadka ugu bildhaan quruxsan, ugu gaadhi quruxsan, ugu dhor quruxsan. Waxa uu ku keenana ma aha dhididkiise, waa wixii loo dhibto wuu urursaday. Aarsada inuusan ruux noqon ruuxa ummadda hoggaanka u qabanayo, hebel baa sidaa sameeyey, madaxweynihii iga horreeyaa sidaa sameeyey, dadkii la shaqaynayaan ka daba tegayaa, inuunan intiqaam iyo aarsi uusan gelin ruuxa hoggaanka loo dhibanayo, iyo inuusan ahayn ku amartaagleeyo oo mas-uuliyaddaas inuusan ummaddii ku dhibin, uusan ku amartaaglaynin. Maxaa yeelay ruux hadduu amartaaglayn la yimaado, dee wuxuu ku amartaaglayn waa dadkii isaga raciyadiisa ay hoos yaallay. Sidaa darteed laba musalax ama laba erey bixinoodoo hadda Soomaalidu ay aada u isticmaasho waa laba ummadda halaagaya: looma dhanni iyo looma joojinayo. Yacni wax kasta oo lasoo qaado waa looma dhanno, kii ka soo horjeedana wuxuu leeyahay looma joojinayo. Labadaasaa iska hortimada, looma dhanno iyo looma joojinayo. Ummaddii masiirkeedii iyo socodkeedoo dhan waxaa lagu soo afjaray looma dhanno iyo looma joojinayo. Idan hogaamiyaha sifada saddexaadaan uga baahanay waxaa weeyaan inuu ruux fahan leeyahay, garashana leeyahay, godka uu ku dhacayo loo qoday loo sansaabana uu garan karayo, meesha uu ku badbaadayona uu garanayo. Ilahay sidaa darteed wuxuu leeyahay fafahamnaha Sulaymaana wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa. Yacni markii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daa'uud oo aabiha qadiyadii id nafashat fiihi ghanamul qowm laga wada hadlay, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Nabiyullaahi Sulaymaan fahansiiyey, laakiin labadoodaba Ilaahay wuxuu siiyey aqoon iyo xikmad. Qodobka afraad hogaamiyahan uga baahanay waa inuu leeyahay han sare, waa inuu leeyahay han sare. Hanka sare waxa weeyaan hadduu ruuxu ku mashquulo ummadda masaalixdeedii waxaan ahayn, hoggaam weeyaan, magac buu wataa, ummaddii hortaagan yahay, hadduusan ruux han sare lahayn, inta badan wuxuu ku mashquulaa waxyaabo aad u hooseeya oo ah inuu bulshadii kala qaybiyo, inuu hanti boob galo, inuu dadkii isku diro, inuu ka shaqeeyo inuu cadow garab ka dhigto, inuu ka shaqeeyo inuu cadowgii uu dadka u taso inuu yahay nin saaxiib ah, wax badan. Culuwulhima markaa ama hanka sare waa shay laga maarmaan. Waxaana tusaale inoogu filan nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya diintan, iyadoo welibana aad waqti dacfi loogu jiro ou jiro, yaa nabigu wuxuu leeyahay layabluganna hada alamru maa balaga alleyl wannahaar. Diintani waxay gaadhaysaa habeenkiiyo maalintu meeshay gaadhaysaa. Waa la tabar yar yahay, awood mulatari ma jirto, awood dhaqaale ma jirto. Haddana nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu tusayaa saxaabadiisa adduunkan oo dhan meel ay qorxodhayo meel ay ka soo baxdaba inuu diinkani geli doono. Markaasaa nebigu wuxuu soo riixay walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allahu hada addiin. Kama tegayo Ilaahay subxaana wa tacaala inay diintani gasho guri kastaoo magaalo iyo tuulo ku yaalla iyo guri kasta oo baadiye ku yaalla, inay diintani gaadho ay gasho bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu allahu bihi alislaam wadullan yudillu allahu bihi alkufra. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala diintan cizi iyo sharaf bay meel kasta ku gaadhaysa, uu ku cizaynayo dadka ahlulislaamka ah. Ciziga iyo sharafta Sheekh Umar la shalay waa ka hadlay, Doctor Calina waa ka wada hadleen. Markaa diintan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeedana uu ku cizayn, dadka ka hor yimaadana Ilaahay wuu dullayn. Idan culuwulhima, nabigoo halkaa taagan inuu yidhaha diintani adduunka oo dhan bay gaadhaysaa, waa han sare. Inaad adugu markaa tidhaahdo maalan haddaan Soomaali ahay oon dadka xukumo oon madaxweyne ahay, Soomaalida Africa oo dhan baa hoos imanaysa dhaqaale ahaan, Sanca ahaan iyo farsamo ahaan, military ahaan. Laakiin ruuxii sidaa u fikiri lahaa ee caqliyadaa qaadan lahaa, tolow ma nool yahay, ma dhashay, ma dhintay? Waa arrin isweydiin leh. Dabcan hooyooyinka raximkoodu kama caajizin inay dhalaan rag wax beddela, laakiin nasiib wanaag aan idhaahdo, nasiib darra yaana dhihine, xata al'aan waxaa la baadi goobayaa ummaddan ruuxii ee bahashan dhalada qoorteeda isku dheggan ka soo saari lahaa dhibaatadeeda oo bannaanka u bixin lahaa. Waxaad kaloo garanaysaa Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam yowma alaxzaab, dagaalkii Axzaab ama ghaswat alaxzaab, iyadoo xaalad adag lagu jiro, yaa markay saxaabada dhagax adag ka hor yimaada nabiga ugu yeedheen sala Allahu alayh waali wasalam. Nebigu intuu dubaha qaatou dhagax ku dhufan, markaasaa dhagaxi saddex meelood meel baa jabay. Nebigu wuxuu leeyahay markaa markuu dhagaxu jabo laac ka kaco: "Allahu akbar, uctiitu mafaatixa ashaami, wallaahi inii la ubsiru qusuuraha alxumr camr." Nebigu wuu Ilaahay buu weyneeyey. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waxaa la isiiyey buu leeyahay furayaashii Shaam. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan arkaa buu yidhi saraheedii gudgududnaa baan arkaa. Ogow, isweer baa laga hayaa oo dhinac walbaa nabiga laga taagan yahay oo cadow dhan baa isu bahaysa, 10,000 oo ciidana oo gudaha kuwii kula noolaa Yuhuud iyo munaafiqiin iyo kuwo kor ka soo duulay yaa hareereeyey oo dhinac walba laga taagan yahay, ilaa Ilaahay uu ka cabiro "wazulziluu zilzaalan shadiidan". Halkaas ay gaadheen, yacni aad loo gilgilay. Isagoo xaaladdu sidaa tahay oo la gaajaysan yahay oo beerka dhulka lagu wadayo, yaa nebigu waxau leeyahay: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa ashaam." Waa han sare, waa ficlan, wayna gaadhay waqtigeedii. Saddexdii mar uu nabigu ku dhuftay dubaha dhagaxaba, saddexdii jeerba wuxuu yidhi: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa Faris." Waa adoo maanta yidhaahdo: "Allahu akbar, uctiitu mafaatixa alwalaayati almutaxida." Wallaahi waxaa la isiiyey furayaashii Maraykankaa la ii dhiibay. Nin aad u garaysan kara ma leh. Maraykan ma adaa qabsan karaa? Meeshaasoo kale maalintaa taagnaayeen. Laakiin hanka sare iyo waxa kuu muuqda wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaadan meel so ka dhicin. Laakiin hogaamiyaasheennu waxa weeyaan waxay u kala dolondoolaan oo ay habeen iyo maalinba ku sii socdaan cadow dhow iyo cadow dheer intaba, oo ay kala tashanayaan dalkoodii, dadkoodii, diintoodii, danahoodii ay kala tashanayaan. Cadowgaagu markaa muxuu ku siin? Ninkii dhurwaa adhi u dirsada oo yidhaa "Adhiga ii ilaali", muxuu ku samayn? Dee adhiga uu ku cuni, ka cuni, uu ka baabi'in. Waa sidaasoo ninkii cadowgiisa tala weydiista kolba god buu u qadi. Markii saddexaadna nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam waxa uu yidhi: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa alyaman." Walle furayaasha Yaman baa laigu soo wareejiye oo la isiiyey. Wallaahi waxaan arkaa buu yidhi albaabadii Sancaan arkaa, meeshan aan taagnaan ku arkaa. Idan hogaamiyaha ummadda waa inuu aad hankiisu u sarreeyo oo uu yidhaha: "Shantan sane ee soo socda ummadda haddaan hogaamiye madaxweyne u noqdo, shantaas sano ummaddu waa inay gaadha meeshaas." Qodobka iyo afreeya waxa weeyaan oo hogaamiyaha looga baahan yahay ashuuraa, wadatashiga. Shayga la yidhaahdo wadatashi waxa weeyaan waa shay Islaamku uu asaleeyey oo diinta ku soo aroortay. Waxaa lala tashanayaa waa dadka khibradda leh, aqoonta leh, danta ummadda ka fikiraya. Kuwa adi dantaada oofinaya ma aha, kuwa adi sidaad rabta ku odhanaya ma aha, yes man ma aha. Waa nin ra'yigiisa soo jeedinaya oo siday ula muuqato u soo jeedinaya. Idan ruuxa hogaamiyaha ah ee ummad hortaagan waa inuu leeyahay go'aana inuu raggiisa iyo dadkiisa uu la tashado, si talada wanaagsan ee ummadda waxgalka u ah, maslaxadeena xaqiijinaysa loo gaadho. Dee aayaadka Qur-aankuna way ku soo arooreen, waad garanaysaan oo Ilahi wuxuu leeyahay: "Washaawirhum fi lamri." Yani markii laga soo hadlay in badan, "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum washaawirhum fi lamri." Nebi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam hadduu bini aadmi kamaal uu leeyahay, Nebi Maxamed baa kamaal bini aadmi gaadhay. Maca daalika waxaa la leeyahay Washaawirhum fi lamri, dadka waxgalka ah ee caqliga leh la tasho. Wa amruhum shuuraa baynahum. Yani culimmadu waxay leeyihiin wa amruhum shuuraa baynahum markii leeyahay, yacni arrintaas waxay dhacday laba waajib dhexdood. Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Yacni salaad iyo zake la bixiyo yaa wada tashigii dhexdooda u dhacay. Sidaa darteed culimadu qaarkood waxay leeyihiin in la wada tashado waa waajib, maxaa yeelay haddii talada aadan la keli noqonin oo dadka aad la tashato, ummadda waad badbaadin. Nebiguna si camali ah oo cad buu arrintaa dhaqankeeda u fuliyey. Tusaalena waxaa kugu filan nebigu sala allahu calayh waali wasalam maalintii Khandaq taladii la galay, Salmaanulfaris baa wuxuu keenay godkan in la qodo. Maalintii Beder markii nabigu meel uu degay, Xubaab ibnulmundir yaa wuxuu yihi: "Rasuul Allahu, meeshan ma wax baad ku degtay mise taatika military weeyaan?" "Maya, waxay kuma degin," buu yidhi. Wuxuu yihi: "Rasuul Allahu, meeshan naga rar oo meesha ceelkayna deji." Maalintii Sulxul Xudaybiya markay saxaabadu inay xiirtaan ay diideen, nebigu Ummu Salama u soo galay, talay siisay, taladii buu nebigu qaatay sala allahu calayh waalihi wasalam. Markii dambena saxaabadu taladii bay ku raaceen. Idan ruuxa hogaamiyaha ah waa inuusan keligitalis ahayn. Laba tusaale aan idin siiyo: Fircoon iyo Malikatu Saba. Malikatu Saba markii warqadda u timid, dadkeedii bay la tashatay. Qaalat yaa ayuha almalow aftuni fii amri maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Ila taliyay tidhi. La tashiga ay dadkeeda la tashatana waxay keentay inay gaalnimadiina ka baxdo, ummaddeediina awood ka xoog badan oo kusoo wajahneed ay ka badbaadiso. Way badbaadisay dadkeedii. Fircoona muxuu yidhi? Waxa uu yidhi: Maa uri inii waxaan idinku hogaaminayaa ilaa ma wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, ya maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Yacni keligii baa go'aanka qaatay, anun baa waddada fiican idinku toosinaya. Kadibna waxaa ka dambeeyey in Fircoon iyo qoomkiisa la halaago. Idan keligii talisku ummaddiisuu halaagaa, ummaddiisana god dheer buu ku ridaa. Wadaaddo way igu yareen waqtigaan u malaynaya. Qodobka afraad ama shanaad waxa weeyaan shucuurulmas-uuliya. Ruuxan hoggaanka ee ummadda u talinaya waa inuu culayska mas-uuliyadda uu dareemi karayo, oo uusan noqonin nin marra iska seexda, marra iska soo toosa. Nin lagu seexday oo ha seexanin, nin xil qaaday eed qaad. Ruux hadduu mar xil ummadeed qaado, waa inuu dareemo xilkaas culayskiisa. Ma qudhaanjadan ka xunnahay? Qudhaanjaa xil dareentay oo ummad badbaadisay. Mas-uulkii hadduu ummadda xilkeeda uu dareemi waayo, halaag buu sareeya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Yani kulligiin la jiraa tihiin, axad kasta waa la jire, nin kastana wixii loo dirsaday waa la weydiin. Ilaahay markuu Sulaymaan iyo quraanjada hore muxuu yidhi? Waxushira lisulaymaana junuudu min aljinni waalins ufris. Markay markaa yimaadeen meeshuu adigii, falamaa atow calaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Markay aragtay quraanjadaasi khatarta bulshadeedii kusoo waajahan, mayna iska fadhiisanin, mayna maxaan qaban karaaye, qale afka furatay. Waxay tidhi: laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuud.